Saraakiisha caafimaadka ee wadanka UK ayaa sheegay in fayraska corona uu saameyn ku yeeshay xayawaanaadka ku nool wadankaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Bisad ku nool dalka Ingiriiska ayaa laga helay xanuunka dunida aafeeye ee coronavirus. Bisadan oo ka mid ah xayawaanka guri-joogga ah ee dadku ay dhaqdaan ayaa khubarada caafimaadka waxay sheegeen in ay tahay kiiskii ugu horreeyay ee laga helay xayawaan la xanaanaysto oo ku nool dalka UK. Waxaanay intaasi ku dareen intaasi aysan ka dhigan in xayawaankaasi uu faafinayo cudurka. Waxaa la rumaysan yahay in bisadani ay xanuunka ka qaaday qof xanaaneeya oo markiisii hore laga helay xanuunka corona. Bisada ama mukulaasha ayaa haatan lagu soo waramayaa in xaaladeeda ay aada u wanaagsan tahay. Saraakiisha caafimaadka dalka Britain ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid aan horey looga arag, balse aanay wax walwal ah lahayn. Madaxa xanaanada xoolaha ee dalka Britain, Kirsten, ayaa tiri arrintani waa mid naadir ah. Mukulaasha laga helay fayruska corona waxay muujinaysaa calaamado aan sidaasi u darnayn, balse xayawaanka waxa ay ku bogsatay maalmo gudahooda. Ma jirto caddeymo muujinaya in xayawaanka ay xanuunka kusii gudbin karto bini'aadamka, waxaana sii wadi doonaa in lala socdo xaaladda bisadda. Dadka xayawaanka xanaaneystana waxaan ku wargelinaynaa wixii tallaabo ah haddii xaaladdan ay isbeddesho. Yoni oo ah sarkaal ka tirsan waaxda caafimaadka dadweynaha ee dalka England ayaa dadka kula taliyay in gacmaha ay si joogto ah u dhaqdaan kadib ama ka hor marka ay taabtaan xayawaanka ay xanaaneystaan sida bisadda ama eeyaha. Dhogorta xoolaha ayaa la sheegay in xanuunkan la isugu qaadsiin karo, waa haddii ay dhacdo in xayawaankaasi uu taabto qof xanuunsan. Xarun gaar loo leeyahay oo lagu xanaaneeyo xayawaanka ayaa mar sii horreysay mukulaal ka daaweysay caabuq ku dhacay bisadda, kaas oo aanan ahayn midka haatan laga helay bisadda. Waxaa aad u yaraa kiisaska fayruska corona ee laga helay bisadaha ku nool qaaradaha dunida. Waxa uu xanuunkan fara ba'an ku hayaa bini'aadamka. Daniela oo ah madaxa urur ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta xoolaha xanaaneeya ayaa tiri talada aan u jeedinayo dadka xanaanaysta xoolaha la dhaqdo waxay tahay in dadka qaba xanuunka ama isaga shakisan ay xadidaan la macaamilka xayawaanka la xanaanaysto. Waxaan kaloo aan u soo jeedinayaa in dadka xanaanaysta xayawaanka guri-joogga ah ee laga helay fayruska corona ama isaga shakisan in aanay xayawaankooda u ogolaan in ay guryahooda ka baxaan. Fayruska corona oo haatan dunida u maara la'dahay ayaa daraasad cusub oo laga sameeyey waxa ay muujinaysaa in xaaladda cudurka corona ee dunida ka taagan ay sii cakiraysa heerka nafaqa darrida ee carruurta ku nool dalalka soo koraya.